Ugu dambeyn, mucaaradka Soomaaliya caawa waxa ay ku guuleysteen in ay gudbiyaan dacwadii ugu halista badneed ee ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwadaasi faylkeedana waxaa gacanta ku dhigay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan. Sidaan dhowr jeer hore idinkugu soo tebinay, labadii isbuuc ee lasoo dhaafay mucaaradku waxay dadaal iyo waqtiba ku bixiyeen madaxweyne Xasan Sheekh inay ka gudbiyaan dacwo caalamiya, maadaama maxkamadihii ku yiila gudaha dalka ou sidii uu doona ka yeelanayo, oo xitaa waaran maxkamadeed inta asigu amar ku bixiyo in qof ay u jaraan, kadibna uu mar kale amar ku bixinayo waarankaasi in dib looga laabto. Hase yeeshee mucaaradku abaabul, isku xirnaan iyo sidoo kale dacwad ay dood dheer ka mareen kadib waxay ku guuleysteen in gacanta ay ka saaraan fayl ay ku qoran yihiin dembiyo waaweyn iyo sire culus oo bannaanka keenay ninka la yidhaahdo taliya Sanbaloolshe, ninka lagu magacaabo James Swan, ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa hadda geeyey xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho dacwadaasi oo fayl weyn oo dabcan buuggaasi aan la soo koobi karin ku qoran, waxaana laga guddoomay nimankaasi dacwada waday. Madaxweyne Xasan Sheekhna maalmaha soo aadan waxaa suurtagal ah in looga yeero Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, maadaama ay halkan ku jiraan waxyaabo waaweyn: dhiig la daadiyey, dad la barakiciyey, hanti la boobay, musuq maasuq, doorasho la boobay, lagu diray dastuurkii ummadeed oo qarka laga tuuray. Intaas marka laysku daro, adduunyadu waxay u aqoonsan tahay dembiyo waaweyn. Inkastoo iyaga qudhoodu ay ficilo noocaas ay sameeyaan, haddana musuq maasuqa iyo dilka adduunka marka la eego waxaa ugu daran musuq maasuqa iyo in doorasho la boobo. Waxaan eegaynaa faylkan ay gudbiyeen xubnaha mucaaradka oon qaar ka mida dabcan aan helnay waxyaabihii ku qoraa ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Warbixinteennu waa kooban tahay, min bilow ilaa dhammaad inala joog. Muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiray. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Ugu dambeyntii, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa caawa waxaan xog ku helnay inay gudbiyeen ama ay ku guuleysteen inay gudbiyaan dacwo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowr jeer oo hore xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku dayay madaxweyne Xasan Sheekh inay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ka dacweeyaan, laakiin waa u suurtageli weysay oo dhowr jeer ayaa lagu soo celiyey waxyaabaha qaarkood oo ay qaldeen, laakiin waa tifaftireen ugu dambeyntii. Waxaana hadda sidaan xog ku helayno geeyey xubno siyaasiyiinta ka mid a, si gaar Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta Hawiye ee ugu cadcad madaxweyne Xasan Sheekhna ee isku jufo hoosaadka ay yihiin marka la eego. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif faylka ay geeyeen xayndaabka xerada Xalane waxaa ka guddoomay ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Swan. Waxyaabaha qaarkood oo la sheegay inay ku qoraayeen ama aan aragnayba xitaa qaar ka mid a waxaa dabcan ka mid ahaa, haddii aan halkan idinkula wadaagno: kow, falal ka dhan ah nolosha bini aadanka. Waxaana ugu horeeya dhulboobka, dadkii laga boobay guryihii ay deganaayeen. Waxaa ka mid a dhulkii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo hantidii inta la gatay kadibna akoon gaara lagu shubtay. Waxaa ka mid a doorashadii oo la boobay, dastuurkii dalka oo la laalay, siyaasiyiinta mucaaradka oo lagu xabadeeyey Wardhiigley iyo meelo kale. Waxaasoo dhan oo katigrafal awoodeeda, waxay Tarabuunka ka dhacay, waxay Jenaraal Sheegow ku dhacay, waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin oo ka dhana xuquuqda aadanaha ayaa ku qornaa faylkan dabcan inta aan anigu ka aragnay ama naloo soo diray, taasi oo macnahaan ka dhigan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay hadda qaadayaan step by step tallaabooyin mucjiso ah oo aan caadi ahayn, maadaama ay qasab tahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh looga yeero maxkamadda adduunka inuu qasab u tago, halkaasna uu kusoo garbaxo. Si lamida Khadaafi iyo sidoo kale raggii kale ee waaweynaa halkii ay mareen ayaa la marsiinaya ay dad badan ay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama hadda uu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada, sida mucaaradka Soomaaliya ay aaminsan yihiin. Intaa waxaa dheer, madaxweyne Xasan Sheekh mawjado colaadeed oo culus ayaa kusoo wajahan 20-ka maalmood ee soo aadan, waana maalmo kakanaya u tahay. Sababtuna waxaa la sheegayaa in xubnihii beesha caalamka xitaa qaar ka mid ay teleefoonada ka dinsadeen. Dacwadan in la gudbiyo waxaa sabab u ah Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nin la shaqeeya intelligensiga adduunka iyo sidoo kale ama sirdoonka adduunka Iyo sidoo kale nin ay aaminsan yihiin qaar ka mid a xubnaha wakiilada beesha caalamka, taasi oo keentay inuu soo ururiyo sirta dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ugu dambeyntiina uu u gudbiyey xubnaha safiirada beesha caalamka, ugu dambeyntiina xubnaha mucaaradka ay ku guuleystaan caawa ugu dambeyn in ay Madaxweyne Xasan Sheekh ay gacanta ku dhigaan ama ay sameeyaan ficil halis ku ah jiritaankiisa iyo Soomaaliya inuu dib damba usii maamulo. Haddaba waxay wararka soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo muuqaalada. Sidee baad u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh in looga yeero Maxkamadda Cadaaladda Adduunka? Tallaabada xigta ee qaadi doono ma diidi doonaa mase waa uu tegi doonaa? Sidee bayse xaaladdu noqon doontaa? Aragtidaada inala wadaag. Xaaladdu ma sahlano, waxayna maraysaa meel dabcan karkara oo aan sahlanayn. Markana ila daawo muuqaalka.
Xigeenkiisa, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, taliya ku-xigeenkayga hore, saraakiisha kale ee booliska, dhammaan cid walboo fadhida iyo saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahaddiis weeye Abriil 25, 2026 inaan u taagannahay xilwareejin oo ah taliyaha qaybta cusub iyo anoo ah taliyihii hore. Ilaahay baa mahad leh. Xilwareejintu waa sunne. Maalintii dhawaataan sheego guddoomiyaha wareejin, waxaan nin xil haya iyo nin la wareegaba la wareegis buu sugaya iyo inuu wareejiyo. Ilaahay mahaddiis weeye. Saaka meeshay taagan tahay qaybta gobol Karkaar wax Ilaahay lagu mahdiyo weeye. Waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsanay waxa weeye meesha lagu shaqaynayo, meesha quruxda badan oo waxa weeye xafiisyadu ka furan yihiin. Waa lix xafiis iyo hool iyo arkiif iyo laba qoloo hurdo ah oo kora. Ma lahayn maalintaan la wareegay. Waxaa weheliya gurigii taliyaha qaybtu uu degi lahaa iyo 12 qoloo kale oo ciidanku seexanayo. Waxaa intaa raaca sagaal gaari oo booliis gobol Karkaar leeyahay. Maalintaan la wareegay laba gaari baa lagu wili. Ilaahay mahadiis. Maanta waxaa ka arkaysaan bannaanka yaalla. Waxaan bulshada ka helay, Ilaahay mahadiis, muxsiniin iyo kuwo fadhiyey oo aan kicinay oo aan shaqaynay, annagoo la kaashanayna booliiska Puntland oo qayb ka ah in la kiciyo. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka aad baan ugu mahadinaya shaqada ayna nala qabtay. Waxaan haynay mas-uuliyad weyn oo gobol oo amni. Waxaan haynay mas-uuliyad dowladeed. Waxaan haynay bulshadaas gobol Karkaar toddobada degmo inaan goob kastoo dhacdo ka dhacdo ka howlgallo ama ciidanka booliiska jooga aan amar siino. Waxaan wada shaqaynaynay toddobada degmo iyo maamulka gobolka. Ciidankii booliiska ahaa oo anuu xukumay oo saxaafad weeye halkan aanan tiradooda ka sheegayn, laakiin warqadda ku qoran, taliyaha cusubna aan hoos ugu sheegi doono. Tiro ciidan lama sheego. Waa uga mahad celinaya saraakiishii ila shaqaynaysa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Duruufo adag baan kusoo wada shaqaynay. Mas-uuliyaddu waxay leedahay qof ka soo shaqaynaya, qof baa wax ka geysan kara, qof baa dhihi kara maa lagula qabto hawshaas. Waxaa laga yaabaa duruufo inay qaban waayaan. Uga mahad celinaya intaasu ay igala soo shaqeeyeen. Bashiir waa nimaas naqaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu xilka igala wareego. Aadaan ugu faraxsanahay. Bashiirow, gobolkan waa ballaaran yahay, gobollada kale wuxuu kaga duwan yahay buu leeyahay, laakiin taas hoos baan kugu sheegi doona. Taas waxa weeye gobol aad u kala fog, degmooyinkiisu badan yihiin.
Dadka degan dad wanaagsan wey, dowladnimada dad ogol wey. Dhagxaan lagu dhex tuuraa waa iska jiraan, laakiin inta badan 100% dadaad u fiican. Waxay jecel yihiin dowladnimada inay kula shaqeeyaan, inay waxa weye ku garab istaagaan. Waxaan leeyahay way kula shaqayn doonaan, Ilahay saan ka rajeynaya. Waxaan mar labaad ku noqonayaa guddoomiyaashii gobollada gobolka iyo maayiradii, xoghayaashii ila soo shaqeeyey, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Shaqo badan baan soo wada qoray. Guddoomiye Xiir wixii keligay waa kaar, war rag badan baa kaar Xiiro. Guddoomiyaasha degmooyinko dhan waa joogaan, ragga soo wada shaqaynaya waa rag odayaalah. Waa laga yaabaa duruufu inay waxu diidaan, laakiin inta badan waxaan ku soo wada shaqaynay si adag. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihi. Siiba waxaan u mahad celinayaa saddex degmo, si gaara ugu mahad celinaya: degmada Waaciye, degmada Shaxda iyo degmada Xumbays. Si gaaraan ugu mahad celinaya nimankaasu si mas-uuliyad ku dheehanta oo odaynimo ku jirto oo waxa weeye mararkaan waftiyada ku tagno annagaan gaarin inay naga hor yimaadaan baa dhacda ama dhici jirto. Sidoo kale degmada Dhudhub iyo Bayla iyaguna waxay laba degmo, weliba Dhudhub baa noo dhaweeda aada u bahalkaysnayd. Bayla meel fog weeye, adoo karaagaa tegaysa, laakiin dad xadaariyana degano inaad soo gashaba war ma hayaa. Degmada Qardho, degmada Qardho waa degmada caasimaddu gobolka ku taalo. Maayirka si fiican baa usoo wada shaqey. Waa laga yaaba marmar dhagax tuurin iska jiray, laakiin waxaan leeyahay maayir waa iscafinaynaa, si dhow wada shaqeynay ninka dambe. Intaas waa kaftan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka aad iyo aad baan wada shaqaynay, nin dhallinyaro ah oo furfuran weeye, inkastuu saxaafadda jecel yahay, aad u furfuray, aad u furfuray. Waa shaqada dowladnimada waa ku adag yahay oo inuu wax ka sheegu jecel yahay, saxaafadda saasaa keenaysa, laakiin marar buu taraaraxaa. Guddoomiye waxaan leeyahay tartiib uga dhig. Guddoomiyaha cusub Cabdulaahi waa soo dhoweynay intaan hadda wada shaqaynaynay, maasha Allah, nin odaya weeyo, dadkana kala yaqaan, mas-uuliyaddaasna ka soo bixi kara, laakiin farifool ma maydhaaliyo in lala shaqeeya isaga iyo taliyaha cusub. Gabagabada waxaan leeyahay taliyaha cusub Bashiir soo dhowow. Guddoomiyaha degmada Rako diyaaradu soo raaca maalin dhawatan war kalu sheegay, marka u dari maayo, halkiisaan ku daynaya, dood kale kama qabo. Waxaan leeyahay Bashiir soo dhowow. Waxaan ku leeyahay shaqadaanu haddii waa soo shaqayso, dowladdana waa ku jirto, meelo badan bay ka soo wada shaqeyso, nin odaya oo furfuran baa adiyo ku-xigeenkaaga, inkastoo ku-xigeenkaagu haddii uusan gobol ka soo shaqayna kolley madaxtooyada ahaa, laakiin Qardhana waaya waayo aragnana uu filan intuu madaxtooyada joogay. Waxaynu kula dardaarmaya mas-uuliyaddiina waa gudanaysaan saanaynu ka aqaano, laakiin booliisku dulqaadka kama soo haro. Booliis waxa ugu muhiimsan oo shaqa lagu qabta waa dulqaad. Qofka adoo tallaabada sharciga oo dowladnimo ka qaadaya jirkaaga inay ka degto lama rabo. Waxa ugu muhiimsan wey qof ii soo galay oo iga xanaaqsanay waa yaryahay inuu iga baxay, laakiin waa laga yaabaa mid bannaanka joogay inaan soo dhaafo. Xubbi saaxiibaday weeye, aadaan usoo wada shaqaynay, marmaraas dhagax turina waa jirta, laakiin hadda waa saaxiibaday wey. Waa dareemayo markaasna mooshile baa jiray, marka mooshilku waxbuu iska leeyahay, ku eedayn mayo. Aad baan u saaxiibnay. Waxaan leeyahay booliisku way qabtaan. Wixii ugu dambeeyey qabteen wuxuu ahaa ninkii toore lagu dhuftay, waana xiran yahaan u malaynaya, saldhigga Xingood baa qabtaan u malaynaya.
Waa salaamayaa. Muhiimadda dagaalku hadeer isaga sheekeynayno oo dadka halkan fadhiya waa dadka inta badan ka shaqeeya ama ku shaqada si toosa ama si toosan ahayn, laakiin.
Dhibaatooyinka caqabadaha ah oo jira baa un ka muhiimsan hadda in laga hadlo. Muhiimadu leeyahay caqabaduhu waa iska cad yihiin oo hadda qaarkood ragii iga horreeya shaqamiyey. Wacyiga oo aada u hooseeya dadka oo aan gaarsiisnayn khatarta ay leedahay ilmaha uu tallaalku gafo, iyo gaaris la'aanta aan la gaarin dadkeena oo meelo fogfog ku nool oo laftigoodu dhibaato ah, oo haddii loo tegi lahaa, physical loogu tegi lahaa, aan ay ku adag tahay. Marka waa midda hadda keentay iyadoo intaas oo sano tallaalka laga shaqaynayay oo dadkii la tallaalayay inay hadda jiraan dadka gowracata u dhimanaya ama xanuuno kale oo marka horeba ahaa ilmaha intuusan 5 sano gaarin loo dhamaystiro u dhimanayo. Marka arrimahaasu waxa weeye sababaha wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha taageera ka shaqeeya arrimaha caafimaadka adduunka in arrimahaas la darso, lagana shaqeeyo sidii loo xalin lahaa, xal loo gaari lahaa. Waxaan ku noolahay bulsho wacyigeeda aada u hooseeyo. Muddo 30 sano ana dowladdii Soomaaliya ka jirta ee burburtay oo dowlad rasmiya oo Soomaaliya ka jirta hadda aysan shaqayn oo dadka ka shaqaysa. Waxaan marka rajeynaynaa Puntland oo hadda 28 sano jirsatay, oo hadda laga hadlayay, raggii iga horreeyay ka hadlayeen in xarumaha caafimaadku ay dhowr iyo toban ahaayeen markii la asaasay, maantana dhowr boqol lagu sheegayo, in ay gaarsiisan yihiin inay dadka gaaraan oo ay barnaamijyada la dejiyo lagu gaaro dadka. Waxaan aada uga shaqaynaynaa muddadaan joogno halkan in badan wasaaradda gudaheeda hay'adaha, hay'adda maxaa qaybtan ka shaqeysa tallaalka ay si cilmi baarisa ay u eegto waxa khaldan rasmiga ah. Ilaa tallaalku intaas tallaabadu ku jira waana sii wada hay'aduna waa bixinaya. Waxaan laga hadlayaa oo leeyahay gowracata loo dhintay oo muxuu ahaa ama ilmo yar loo dhintay ama pneumonia ama dheer ama xanuunada hadda la sheegay oo basic ah. Marka bal annaga dib isugu noqonayna wasaarad ahaan oo bal saxayna meesha ka khaldan yihiin. Hay'adahan waxaan rajeynaynaa hadda cidda nala joogto oo weliba WHO iyo UNICEF iyo ugu horeeyaan iyo Save the Children oo wasaaradda partner la ah inay nala darsaan bal waxaa meeshan ka jira oo way ka halkay wax ka khaldan yihiin, sababtu abuurtay. Hooyooyinkana iyo waalidiintana waxaan u diraynaa fariin ah inay ilmahooda u turaan oo ay gaarsiiyaan tallaalka meel walba ay joogaan, oo ilmaha la tallaalo. Kii aan tallaal marina tallaalka hala geeyo oo wixii laga qaban karo tallaalka oo dhakhaatiirta lala tashado oo la geeyo. Dadka hadda u dhimanaya gowracatadu waa dhowr iyo toban jiro carruur ah oo carruur markay 5 sano jirtay tallaalka iska tagtay. Marka wasaarad ahaan dadaalkaas waa muujin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan gaarsiinaynaa bal iskuullada ciyaalka markii la qorayo in lagu xiro in tallaalka kaarka la weydiiyo, oo ilma aan tallaalka kaarkiisa haysan aan iskuul lagu enroll garayn karin oo 5 sano jir, kole 5 sano iskuullada ku galaan ciyaar. Xataa waxaan gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay xanaanada hore oo maaragtay inaan ilmuhu aysan isdhex fadhiisan karin iyagoo tallaal haysan. Meel adduunka ilmo la qoro oo meel laisugu geeyo ma jirto aan Soomaaliya iyo wadamada adduunka saddexaad aan ka ahayn, oo ilmo aan tallaalayn in qol laisugu wada geeyo dhibaatooyinka leedahay waa la ogyahay. Marka waxaan aada rajeynayaa in kulankan uu noo noqdo mid wacyigelina, uusan ku ekaan hoolkan hadda fadhino. Waa iska ogahay Soomaaliya waxay ku salaysan tahay sidii burburka u dhacay in qolka shirka lagu qabto uusan furniture aysan dhaafin. Marka waxaan rajeynayaa qolkan inay noo dhaafto iyo barnaamijkan la qabanayo maalinta keliya oo muxuu ahaa tallaalka noo dhaafto hadduu